Dadka halkan ku sugan waxay dhan yihiin 25 qof ugu yaraan, oo uu nagu hogaaminayo Wasiir Mukhtaar Robow. Kulligeen waxaan halkan isugu nimid inaan u adeegno shacabka Soomaaliyeed. Kulligeen inteenan meesha fadhidaa shaqaalaan nahay, waxaana nugu horeeya wasiirka. Xalay run ahaantii aniga wasiirku 5 saac oo habeennimo wada hadlaynay sida arrimahan maantay bilaabanaya ay u fududaa lahaayeen. Waxaan hubaa xalay saq dhexe tiim ka socda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo tiim Wasaaradda Gaadiidku ka socdaa inay wada shaqaynayeen. Fadhigaan aan meesha fadhino oo aan hawshaan hadda aan ka hadlaynana, tiimkaas maanta qarsoon oo halkaan aan joogin awgood ayaan ku fadhinaa meeshaan. Waxaa waaye annagu waxaan nahay xoogaa protocolkii, laakiin dad badanoo aad u soo shaqeeyey oo wasaaradaha ka socda, oo dhalinyaro ah, oo amniga ka socda, oo airlineta ka socda ayaa jira. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Wasaaradda Duulista iyo Hawadu garoonka marka la joogo dhowr qaybood ay isugu jirtaa: maareeyaha garoonka ama Airport Authority iyo hay-adaha amniga, migrationka, booliiska, nabad sugidda, maareeyaha garoonka, shirkadda qaabilsan garoonka service garayntiisa oo leedahay Favori. Intaasaan isku nahay, intaasaanana hoos timaada Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada hoos timaada, lana shaqaysa wasaaradda. Anigoo ku hadlaya codkooda, waxaan u mahad celinayaa walan oo mahadnaqa koowaad iska leh Ilaahay subxaana watacaalaha maanta meeshaan isugu kaaga keenay. Bacdal Ilaahay subxaana watacaalaha kadib, ka wasaarad ahaan tiimka haysta arrimaha amniga oo booliiska iyo nabad sugidda u horeeyaan iyo immigrationku, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin sida xujayda ugu fududeyseen noolana shaqayseen, maaragtay arrimaha oo safarkan aa u fududeyseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labada maareeye, maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa, Maareeye Cabdinaasir iyo Maareeye Cusmaan, oo niman aad iyo aad aad u shaqo badan ah, oo hameenkii 4 saac habeenimo, 5 saac habeenimo maareyaal garoon ku gaaraya ah. Ayakan waa u mahad celinayaa. Run ahaantii annagoo fulinayna awaamiirta uuna soo faray ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Xamse Cabdi Barre, waxaan fulinaynaa waajibaadkiina la soo faray ah la shaqeeya una fududeeya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo arrimaha xajka hala fududeeyo. Ayadii aan wadnaa maanta Jimcaha wax meeshaan isugu kaaga keena ayadii waaye. Annaga ka wasaarad gaadiid ahaan waxaan sanadkan aan u assign garaynay oo u diyaarinay xujayda terminaal gooniya oo ayaku ay leeyihiin oo diyaaradaha kale aysan la lahayn. Ma aysan jiri jirin, hore uma jiri jirin. Waxaan dareemayaa sanadba sanad ka sii dambeeya inay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamku ay soo kordhinayaan horumar wanaagsan oo u fududeynaya xujayda safarkooda iyo gudashada waajibaadkooda. Shalay aniga wasiirku Mukhtaar halkaan aan isugu nimid, waxaan rabnaa uu yidhi shaashado waaweyn oo dadka gudashada xajka fahamsiinaya inta ay fadhiyaan inaan garoonka ku xiranno. Isla shalay u implement garaynay, waxaan u wacnay tiimkii IT-ga oo Favori. Xalana ilaa iyo 6 saac habeenimo lagu gaaray xiritaankoodii, waana loo dhameeyey. Maantana way shaqaynayaan sidii arkaantu ay u fahmaan dadka xujayda. Dad badan oo waayeela waa dadka xajinaya, xoogaana u baahan inay wax badan ka fahmaan xajka, welina hore xajka u imaanin. Sidaas daraaddeed wasiirka, Wasiir Mukhtaar, wuxuu gartay inuu shaashado waaweyn oo wacdi leh oo tusaaleyn leh oo maarata video leh inuu kusoo xiro garoonka dhexdiisa. Arrintaasna waa fududeynay, waana oofinay. Waxaana ugu fududeynay oo ugu xirnay geydkii ama qolkii goonida ahaa oo aan ugu talagalnay xujayda. Shirkadaha nala shaqeeya, shirkadda Favori oo ayadu qaabilsan rootooyinka diyaaraduhu iyo geedka ay ka baxayso, waxaan ku amarnay ayadoo nala qaadatay in shirkadda Daalo oo xajka ku shaqo leh ay u xiraan qolkaas labaad oo qolka ugu weyn ah garoonka dhexdiisa. Arrintaasna arrin aad maarata u fududeynaysa ayay noqon doontaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa maantay ku dhowaad 500 oo qof hal maalin inay ka baxayaan dalka Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdisho, 432 qof. Run ahaantii waxaa dhib nagu ahaa jirtay mararka qaarkood sanadadii hore iyo waayihii hore in hal falaadankee in la fuliyo.
Marka macnaheedu waxay tahay 3 beri gudahood waxaa bixi karta 1500 oo qof, waana fududaanaya insha Allah. Annaguna garabkiinaan taaganahay ka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Wax alla wixii inku cuslaada ama airlineta ama xamlooyinka, annaga garabkiinaan taaganahay inaan la fududayno. Shalana sidaan maarata meetingka u qaadanay ama halkaan isugu nimid oo hay-adaha amniga inkugu wacnay, inkugu ballaminay, diyaari aan idiin nahay mar kasta.